Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan maanta ka hadli doonaa vitamin K deficiency, maadaama aan ku jirnay blood coagulation oo ah dhiigga qaabka uu sameeyo clottingka. Vitamin K-na wuxuu muhiim u yahay in dhiigga uu sameeyo clotting. Haddii marka deficiency ay ku timaado vitamin K, maxaa dhici doono? Aan ku bilowna marka hore. Vitamin K waxaa la yidhi waa only fat soluble vitamin. Waa vitamin ah la yidhi horta fat soluble. Marka fitamiinada la qaybinayay waa water soluble iyo fat soluble ayaa loo qaybi jiray. Fat soluble marka afar xabay ahaayeen oo loo soo gaabiyo ADEK, vitamin A, D, E iyo K, halka water solubleku ay ahaayeen vitamin B iyo vitamin C. Halkan wuxuu ku dhahaa marka vitamin K-gu waa the only, waa midka keliya ee fat soluble vitamin ah, kaasoo iska lahaa layidhi marka specific coenzyme function, shaqo u gaar ah, taasoo ah in uu yahay coenzyme, enzyme caawiye. It's required, waxaa looga baahan yahay, for the production, soo saaritaanka, blood clotting factors, in la soo saaro factorada qaabilsan blood clottingka. Sidaa darteed vitamin K wuxuu muhiim u yahay for coagulation, in dhiigga uu sameeyo xarkagid ama xinjiroobid. Waa imise haddaba factorada looga baahan yahay? Several clotting factors, factoro badan oo qaabilsan clottingka ayaa depend on vitamin K, waxay ku tiirsan yihiin vitamin K-ga as cofactor, isagoo ah caawiye, oo wuxuu caawinayaa in their synthesis, samaysankooda, by the liver, in liverka uu sameeyo factoradaasi. Waxaa ka mid ah marka factoradaasi factorka labaad, factorka toddobaad, sagaalaad iyo 10aad. Afartaa factor sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa in la sameeyo protein C iyo protein S, labada protein ee la yidhaahdo. Factorada marka waa soo marnay oo waxay ka qayb qaadanayeen coagulationka. Haddaba maxay taraan protein C iyo protein S? Waxay burburiyaana layidhi cleaves and inactivate, waxayna inactive ka dhigaan factorada kale ahaa layidhi shanaad iyo sideedaad. Sidaa darteed marka waxay ka hortagaan in clotting xaddhaafa uu dhaco labada protein ee la kala yidhaahdo protein C iyo protein S, iyagoo burburinayo inactivena ka dhigayo factorka shanaad iyo sideedaad. Waa maxay haddaba functionka iyo sourceiga meesha laga hela vitamin K? Vitamin K is activated, waxaa active ka dhigaya layidhi by enzymeka la yidhaahdo epoxide reductase. Enzymeka la yidhahdo ayaa active ka dhigo, kaasoo laga hela in the liver. Sidaa darteed marka activated vitamin K, vitamin K-ga maxaa la yidhaha active-ka ah, gamma carboxylates wuxuu sameynayaa la yidhi carboxylation, inuu ku dhajiyo carboxyl group, inuu ku dhajiyo factorada labaad, toddobaad, sagaalaad, 10aad, protein C iyo protein S. Gamma carboxylationkuna waxay muhiim u tahaa la yidhaahdaa factor function, in maxaa la yidhahdaa factoradu ay shaqeeyaan. Okay, dhammaan marka clotting factorskane waxaa laga soo saarahaa la yidhi ama soo saaraya by the liver, beerka ayaa soo saaraya, marka laga reebo factorka la yidhahdo Van Willebrand factor oo VWF loo soo gaabiyo, kaasoo caawiye ah ama carrier u ah factorka sideedaad. Marka shaqada vitamin K waa taa oo ah inuu sameynayo carboxylation loo yaqaana gamma, macnaheedu kaarboonka alpha, beta, gamma, kaarboonka afraad ayuu wuxuu sameynayaa carboxylation oo ah in lagu dhajiyo carboxyl group. Sourceiga vitamin K marka waxaa laga helaa layidhahdaa diet, cuntada ayaa laga helaa, gaar ahaan leafy green vegetables, khudradda cagaaran ayaa laga helaa, sida sawirka koobaad baan kusoo marnay. Waxaa kaloo sameynayaa layidhi intestinal bacterial flora, bakteriyada laga hela mindhicirada ee loo yaqaana normal flora ama waxaa la yidhahdaa commensalis. Haddaba maxaa sababa vitamin K deficiency?
Dhowr qodob ayaan fiiri doonaa oo keeni kara in vitamin K uu yaraado. Nambarka koobaad waa broad spectrum antibiotics. Antibioticska nooca loo yaqaana broad spectrum antibiotiga waxaa loo qaybiyaa qayb la yidhahda broad spectrum oo ah kuwa ballaaran oo bacteria badan ka adag, iyo kuwa la yidhahda narrow spectrum oo in yar ka adag, iyo group saddexaad oo la yidhahda extended, maxaa la yidhahda, spectrum. Saddexdaas kooxa loo qaybiyaa. Marka haddii qofka uu iska isticmaalo antibioticska qalajiyaasha loo yaqaana broad spectrumka oo in badan oo bacteria dili karo, waxaa dhacaya suppression, inuu hoos u dhaco gut flora, normal florihii ku jirta mindhicirka ku jirtay. Nambarka labaad ee keeni karo waa patients on TPN, waa bukaanada ku jira layidhi. Marka TPN-ka waxaa la yidhaha total parenteral nutrition, dadka cuntada laga siiyo, maxaa la xididada laga siiyo oo afka wax ka qaada waaye. Marka unless vitamin K is added, haddii marka aan loogu darin vitamin K, iyagana waxaa ku imaan doona marka vitamin K deficiency. Nambarka saddexaad waa malabsorption of fat soluble vitamins, in lasoo nuugi diido fitamiinada loo yaqaana fat soluble ee afartii xaba aan soo sheegnay, A, D, E iyo K ahaa. Sababta markaan loo soo nuugi karinne waa small bowel disease, cudurro ka jira mindhicirka yar, ha noqdaan inflammatory bowel disease kuwa ah inflammationka, ama ha noqoto obstructive jaundice oo ah nooc ka mid a jaundice-ka ama cagaarshowga, kaasoo ah obstruction uu jiro, maxaa la yidhahdaa, bile ductiga uu xiran yahay. Waxaa kaloo keeni kara warfarin maadada la yidhaahdo oo ah anticoagulant waaye. Marka warfarintu marka waxaa loo yaqaanaa vitamin K antagonist, waxay kasoo horjeedaa oo cagsi ay ku tahay vitamin K. Marka oo arki doonaa antidote waxaa la yidhahda pharmacology iyo markaan gaarno. Cause waxay sabaysaa production, marka soo saaritaanka, of inactive clotting factors, in la soo saaro marka clotting factors ah inactive. Marka warfarin anticoagulantigaas waaye, waxayna kasoo horjeedaa oo ay shaqada ka joojinaysaa vitamin K. Vitamin K haddii la waayane, clotting factors active lama soo saarayo. Nambarka xiga waa newborn, ilmaha hadda dhashay. Sababtu waa maxay? Lack of GI colonization by bacteria. Ilmaha hadda dhashay marka maadaama weligood aysan wax cunin oo afka aysan wax ka qaadanin, mindhicirkoodu waa nadiif oo macnaheedu waa mid jeermis dilano, wax bacteria kuma jirto. Marka waa lack of GI colonization by bacteria, wax bacteria, maxaa la yidhaha, kuma jirto GI tractiga, mindhicirkii iyo marinkii cuntada. Sidaa darteed bacteriyadana waa soo marno, synthesize vitamin K, waxay noo sameynaysay vitamin K ayay noo sameynaysay. Sidaa darteed marka vitamin K injection is given ayaa la siiyaa, in la duro, prophylactically, ka hortag ahaan, to all newborns at birth, ilmaha oo dhan marka ay dhashaan in la siiyo vitamin K injection, in la duro vitamin K-ga si looga hortaga marka hemorrhagic diseases, cudurrada keena dhiigbaxa ee ku imaan kara newborn, ilmaha dhashay. Waa maxay haddaba clinical featureska vitamin K deficiency? Kow, qofka waxaa ku imaanayo hemorrhage, dhiigbax ayaa imaanayo. Serious bleeding can develop. Marka hemorrhagekaas oo noqon kara mid serious ah, khatar ah. PT-ga, prothrombin time, is initially prolonged, wuu dheeraayaa layidhi PT-ga, prothrombin timeka. Sidaa darteed factor 7 has the shortest half life, wuxuu yeelanayaa mid waqtigiisa aad uu u gaaban yahay. Haddii vitamin K deficiency ay timaado, waxaa ka dhalanaya yidhi lack of, in la waayo, active prothrombin in the circulation, in circulationka laga waayaba prothrombin oo ah mid active. Marka prothrombinna waa soo marno, waa factorka labaad waaye, fibrinogen prothrombin factorkii labaad waaye. Marka sidaa darteed waxaa dhacaya PTT prolongation flows, in marka ay dheeraato PTT-gii marka oo ah partial thromboplastin time ayaa soo raacaysa inay dheeraato waqtigeeda. Other factorieska kalena diminishing, way yaraa doonaan. Marka dhiigbax waa calaamada ugu horeysa uguna daran. Halkaa note ayuuna siiyey factorka toddobaad, macnaheedu waa shortest half life, isagaa uu waqti gaaban oo wuxuu jiri karaaba circulationka ku jiri karaa 3 ilaa 5 saacadood. Factorka toddobaadna wuxuu ka qayb qaadan jiray Extrinsic pathway ayuu ka qayb qaadan jiray. Factorka labaad isagu wuxuu leeyahay longest half life, waa kan ugu waqtiga dheer dhammaan clotting factorska. Sidaa darteed marka prolonged PT, haddii marka PT-ga uu dheeraado oo waqtigiisi uu ka bato, waa the first laboratory finding, waa calaamada ugu horeysa ee la helayo markii baaritaan la sameeyo shaybaarkii. Sidee haddaba loo daaweynayaa vitamin K deficiency? Waa in loo sameeyaa vitamin K replacement, waa in la siiyaa badiil marka maadaama uu ku yaryahay. Xagee laga siinayaa? Oralka, afka ayaa laga siinayaa, or subcutaneous, ama maqaarka hoostiisa ayaa laga siinayaa. It may take few days for PT to return, inay kusoo laabato, to normal. Marka PT-gii dheeraa marka inuu kusoo laabto normal waqti ayay qaadanaysaa. Marka haddii bleedingku uu yahay severe, ilan calaamadda ugu muhiimsan waataan dhahayna hemorrhage ayaa jiro. Haddii marka severe uu yahay, emergency treatment is necessary, waxaa laga maarmaan ah in la helo treatment deg deg ah oo ah FFP should be transfused, in qofka lagu shubo FFP oo ah fresh frozen plasma oo ay ku jiraan dhammaan clotting factorski ay ku jiraan. That's all.